Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noola socotaan, kusoo dhowaada barnaamijka Daljir oo aad maalin walba oo Sabti hadahaayoo kale aad kala socotaan shaashadda muuqbaahiyaha Jubbaland. Barnaamijka maanta waxaad ku daawan doontaan xalaqadii u horreysay barnaamijyo taxano ah oo ku saabsan sidii ay ku bilaabatay baraarugii Islaamka ama saxwadii Islaamka, oo ahaa fikir ay dhallinyaro Soomaaliyeed oo intooda badan wax ku soo baratay dalalka Sacuudiga iyo waddanka Masar ay keeneen dalka, kaas oo loolan adag ay kala kulmeen wadaadadii ka arrimin jiray Soomaaliya. Horaantii sanadkii 615-kii miilaadiga ayaa rasuulkeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, asxaabtiisa uu ku amray in ay ka hijroodaan halkii ay ku noolaayeen oo ahayd magaalada Maka Almukarama, kadib markii ay dulmi badan iyo dhibaateyn badan ay kala kulmeen dadkii reer Qureysheed ee ay la noolaayeen. Rasuulka ayaa u sheegay inay asxaabtu u hijroodaan ardu Xabasha, dhulkii la dhihi jiray oo uu ka arrimin jiray boqor dulmiga nabcaa oo lagu magacaabi jiray Boqor Najaashe. Waxa uuna u soo dhoweeyey asxaabadii si wanaagsan, waxaana u fududeeyey in ay diinta Islaamka ay ku faafiyaan dalkiisa, dadkiisana ay baraan. Taas ayaana keentay in geyiga Geeska Afrika loo yaqaano ay Soomaaliya ka mid tahay ay diinta Islaamka ku faafto iyada oo aan wax dagaal ah iyo dhibaato aan la kulmin. Wixii ka horreeyey 1960-kii, Soomaaliya waxaa inta badan ay dadka Soomaaliyeed talada ka qaadan jireen xagga diinta marka la yidhaahdo culimmada suufiyada oo dadka bari jiray sida Qur-aanka loo barto iyo axkaamta ku saabsan arrimaha qoyska, maadaama oo dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah, luuqadda Carabigana aan sidaas u garanaynin. Culimada keliya ay yaqaaneen iyo manhajka ay yaqaaneen wuxuu ahaa midka suufiyada. Laakiin 1970-meeyadii, bartamihii qarnigii inaga tegey, ayaa waxaa dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka soo qalinjabisay jaamacadaha ku kala yaala waddamada Masar iyo Sacuudiga, kuwaas oo xambaarsanaa fikirka salafka ah, una arkayey in Ilaahay subxaanahu wa tacaalana loo caabudo si ka bedelan, diintana loo faafiyo si ka duwan sidii wadaadada suufiyada ay u faafinayeen. Markii ay dhallinyaradaasi soo laabteen, waxay loolan adag oo dhanka diinta ah iyo faafinteeda ay kala kulmeen wadaadadii suufiyada ahayd ee ka arriminayay inta badan geyiga ay Soomaalidu degto. Fikirkii ay wadeen ee salafkana ma noqonin mid aad iyo aada loo soo dhoweeyo. Laakiin ugu dambeyn saxwadii iyo baraarugii oo xoogeystay iyo dhallinyarada oo ku socotay xawaaro aad iyo aad u sarreeya ayaa waxaa u suurta gashay 10 sano gudahood in ay la wareegaan manaahijtii waxbarashada, madaaristii iyo masaajidadii ay dadka Soomaaliyeed wax ka baranayeen. Haddaba su-aalaha la isweydiin kara waxaa ka mid ah: maxaa u suurtageliyay dhallinyaradii waday fikirka baraaruga ama saxwada in ay muddo kooban kula wareegaan inta badan dhulkii ay Soomaalidu ka arriminaysay? Maxayse ahayd sababtii dhallinyaradii fikirkaasi waday markii dambe ay iyaga laftirkooda u kala aragti duwanaadeen oo ay isugu jihaysteen? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan inta uu barnaamijka socdo aan ku lafaguri doonaa. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya Sheekh Axmed Cabdisamed Cabdille oo ka tirsan culimmada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Kismaayo. Ugu horeyn, Sheekh Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Daljir.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, agaasime Cabdiraxmaan. Waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo bahda Jubbaland TV mubaadarada iyo diyaarinta barnaamijkan. Intaa kadib, waxaan in yar kaga noqonayaa hordhicii ninkii la oran jiray Najaashe oo caadilka ahaa oo asxaabta soo dhoweeyo aad ka warantay. Ninkaasi uu islaamay markii dambe, Ilaahayna wuxuu sabab uga dhigay niman laba ah oo niman aada u caqli badan ahaa oo ay Quraysh u dirtay inay boqorka ka dhaadhiciyaan inuu dadka muslimiinta ah gacantooda ku soo celiyo, dib u soo celiyo. Dabadeedna ma u yeelin arrintii, dood buu u qabtay, su-aalu weydiiyey, su-aalihiibuu ku qancay. Dabadeed isku dir hadal ah bay keeneen, isagiina way ka dabaasheen, isagii baaba inuu islaamo bay sabab u noqotay. Markii uu dhintayna nabigeenu uu ku tukaday calayh isalaatu wasalaam. Marka laga yimaado mowduucan asxaabta iyo islaamnimadii say usoo faaftay iyo say dhulkeena kusoo gaartay, su-aasha ah baraaruga islaamka ee caalam alislaami ka hana qaaday, soo tallaabidii uu xagga Soomaaliya usoo tallaabay oo dabcan lafteedu maraaxil lahayd, sababteedu waxay ahayd, aan ku noqdo saxwada bishaklin caam, diinta islaamku waxay ahayd Mid ka ambaqaadaysa markeeda horeba Ilaahay inuu abuuray dadka, ujeeddada u abuurana ay tahay isaga keliya inay caabudaan, oo looga jeeda inay addoon ugu noqdaan fulinta wuxuu amray intay awoodaan iyo ka tegista wix uu ka reebay. Intaa un baa looga jeedaa. Marka rusul buu soo diray, kitaabana waa usoo dhiibay si ay dadka intaas u gaarsiiyaan. Waxaa ka horeysa dunidan oo dhanba waxaa loo abuuray iyo cir iyo dhul iyo waxaan meesha yaalba in loo adeegsado Ilaahay cibaadadiisa, in loo kaashado, oo dadka inay wax cunaan oo wax cabaan oo saasay ku dhisnayd. Marka diintaas nebiyaasha loo soo dhiibayey oo ay ka shaqaynayeen, nabigeena alayh salatu slam nebiyaal kama dambeeyaane, ummaddiisa ayaa sii wadaysa diinta, halkaa ka sii wadaysa. Markuu noolaana la waday, markuu dhintana halkaasaa jiil walba uu ka sii wadi doonaa. Marka wax cusub oo cirka ka soo dhacay ma ahayna, shaqadii muslimiintu hore u hayeen oo diintooda inay cilmi ahaana u faafiyaan, dadka gaalada kusoo islaamiyaan, muslimiinta khaldan ku saxaan, xumaha ka reebaan, samaha faraan, oo soo socotay horta qayb ka mida weeye. Maxaa marka dheeraadu meeshaa ku jiray? Wax kale kuma jirine, marxalad waxay ku soo beegantay dhulka muslimiinta gaala wada qabsatay oo u gumaysi galay. Labo, dowladdii weyneyd oo muslimiintu lahayn oo khilaafada la oran jirayna la burburiyey. Saddex, muslimiintiina maskaxda lagaga soo duulay, oo waagii hore xoog baa lagu kala adkaan jiray, hadda laakiin dadkii muslimka laftoodii baa maskaxda laga qabsaday oo khalkhal iyo tashwiish lagu furay, oo keentay dadkiiba in diintii iyo masaa'ilkeedii iyo caqiidadeedii iyo afkaarteedii wax badan oo ka mida laga leexiyo, nimankaasi ay marin habaabiyaan. Marxalad marka waxay keentay dadkii diinta ay ka fogaadaan, oo nimankaa reer galbeed iyo dadkii ay qanciyeen oo meelahooda wax ku bartay ay ka dhaadhiciyaan horumarka adduunye ay gaareen sababtiisu inay tahay diinta ay iska daayeen, kirishtaanku ay xooreen. Idinkuna haddaa muslimiin tihiin, haddaad diinta xoortaan, horumar baa gaaraysaan. Waxyaaba kaloo ay ku sameeyeen waxaa ka mid ahaa inay ka dhaadhiciyeen cilmigii sinaaciga ahaa ama nahdadii ama ilbaxnimadii xagga teknolojiyada aan idhaahdo kacaankii warshadaha la oran jiray oo iyagu ay ku guulaysteen. Waa wax cilmiyoo maadi oo la taaban karo oo dee mari kara laab mari kara, soo maha? Waxaa la isugu qalday wixii noocaas ahaa oo mukhtabarka ama laboratoryga shaybaarka lagu ogaan karay iyo waxyaabihii bani aadamka ku saabsanaa oo caqiidooyinka iyo afkaarta iyo falsafada iyo dhaqamada iyo diinaha iyo wixii ahaa baa waxaa laga dhigay nimankii hadday horumarkii adduunye nooga hormareen oo ay warshadihii iyo waxaa ku hormareen oo ay ku saxan yihiin, ilaa waa wax saxaya oo la taaban kare, inay wixii kale oo diinta iyo adduunyada iyo fakarka iyo falsafadana inay ku saxan yihiin fikradaa la dhaliyay. Muslimkii marka waa inuu niyad jabo, diintii laga yaaco. Waa ka uu Sheekh Abulxasan Nadwi kitaab ka qoray, Riddatun walaa Abaabakrin laha. Dadkii diintii baaba la nacsiiyey duulaan maskaxeedka lagu sameeyey aawadeed. Marxaladda noocaas oo muslimiintii niyad jabeen, diintii ka fogaadeen, la waalay, jahli ku dhacay, la qabsaday, dowladoodii burburtay, ayaa horta saxwadan islaamiga keentay ama xarakaadka ama jamacaadka islaamiga ah keentay. Waxaa la oran karaa 80 iyo dhowr sannadood, 100 sano ku dhowaad ayay ahaayeen jamaacooyinka ugu caansan ee Jamaacata Ansaar Sunna Almuxamadiya, Jamacat Alikhwan Almuslimiin, Aljamaca Alislaamiya fi shibhi alqaara Alhindiya, xataa Jamacat Dacwa Tabliiq xilligaa marka wax yar ka dambeysay. Yacni xilliyo isku dhow bay waxaanay samaysmeen. Sababtay u samaysmeenna wax kale ma ahayna, baahi weyn baa timid oo dowladdii diinta difaacaysay oo u taagnayd baa baaba'day. Dowladaha bedelay oo boos ka galayna dowlado diinta inay la diriraan maahana diintii wax u taraya maaho, waa dowladihii gaalada dad dhaxlay. Laakiin xilliganba xarakaadku samaysmayaanba dowlado muslimaba jirina, gaalaa dhulka haysatay. Sababtay u samaysmayaan sidaas ayay ahayd. Innaga Soomaaliya marka maxay noogu soo gudubtay? Dee muslimiinta dhibaatooyinkan muslimka kala qabsaday ay qabsadeen baynu ka midna. Marka sida muslimka kale ugu baahnaa shaqadan in loo qabto oo diintoodii lagu soo celiyo oo la baro oo harawsiga gaaladu ku samaysay lagala diriro, baahida ay muslimka kale u qabeen baa inaguna u qabnay. Culimadii iyagana u joogtay muslimiinta kale oo hawshaa u hayay inay culimadeenuna soo koobiyeeyaan oo inoo keenaanna gar bay ahayd. Sababta keentay marka saasay ahayd, raggii dibadaha wax ku soo bartay, gaar ahaan caalam alislaami oo dambe kala duwan oo ah, inay marka dalkeenana sidaa ku keenaan.
Waay, waa mahadsan tahay. Wadamada kale ee caalamka ee ay saxwada ka bilaabatay, sida kuwa aad sheegtay, Waxaa la sheegaa inay ka jirtay loolan diimeed oo aad u adag oo ay adkayd in islaamnimada iyo hirgelinteeda iyo ku dhaqideeduba ay aad u adkayd. Soomaaliyana waxay ahaayeen dad muslimiina, xoola dhaqato ha ahaadaan, luuqadda Carabiga ha adkaato, laakiin waxay ahaayeen dad muslimiin ah. Maxaa macno ah oo gooni ah oo ay marka lahayd in see la isula barbardhigi karaa saxwadaa la gaarsiinayey ama baraarugaas waddamada aan islaamka ahayn iyo kuwa ay islaamnimadu ka jirtay? Waxaan rabaa isbarbardhig halkaa inaad ku samayso.
Horta saxwa alislaamiya waddamada ay ka bilaabatay, waddamadan hadda carabaabay baa ka mid ahaa. Waxaa jiray waddamo dee ay culimadu hay-ada ka sameeyeen oo dee gaalo lala dirirayey, oo Jazaa'ir baa ka mid ahayd, Libiya ka mid ahayd, Soomaaliya ka mid ahayd. Yacni caalam alislaami dee culimada dowr ku lahaa oo dee hoggaanka dabcan noqonayey intay aanay dee soo bixin dadkan gaaladu waxbartay oo iyagu markii dambe hoggaankii ummadda la wareegay, dee culimaa ummadda matali jirtay. Marka kuwa nooca u samaysmana way jireen oo gaalada waddanka muslimiinta qabsata inay ka hortagto, oo dee innagana waa layna haystay. Ee Masar iyo Turki iyo Hindiya keliya lama qabsan, Soomaaliyana gaalada waa haystay. Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani baa qaybsaday dhulkeenna oo qabsaday oo Yurub ka yimid. Marka waddamadan saxwadu ka bilaabatay Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal ma ahayn, ee wadankii dhulkii muslimka dhexdiisay saxwadu ka bilaabatay, oo gaaladana qabsatana aan iska kicinno, dowlad islaama oo islaamkii nagu xukuntana aan dhisanno, dadkeenna diinta laga hor istaagoo laga weeciyana aanu difaacanno. Saasaa barnaamijku ku dhisnaa. Wuxuuna waxayba u socdeen dadkan muslimka ahoo la marin habaabiyey oo gaaladu naga leexsatana aan soo ceshanno, gaaladan aan iska erino oo aan la garnaqsano. Marka Soomaaliya innagaaba ka sii jaahilsanayn oo ka aqoon yarayn oo ka badowsanayn. Marka Turkiya oo muslimka o dhan laga hogaaminayey iyo Masar oo meesha labaad oo caalamka, caalam islami marka diin laga hadlaya Masar baa uga aqoon badnayd iyo ilbaxnimoba la marin habaabiye. Maxaa ka filaysaa dad iska masaakiina oo culimadoodu yar tahay, aqoontoodu yar tahay, oo badaawo ku nool oo aan xadaarad lahayn oo aan loolan fikriya geli karin? Innagaa uga baahi badnayn. Gaalada Masar iyo fasaadinaysa Hindiyana, Soomaaliyana way fasaadinaysa oo way joogtay. Marka in la inoo soo raro waa u baahnay. Waxaan xusi karnaa waddankeenna isagoo caalamul islaamiga la qabay, aqoonta diintiina waa yaraatay, ku dhaqankeeduna wuu yaraaday. Inta magaalada soo gasho waxbaratana gaaladiiba intay waxbartay bay sideedii u jihaysay. Culimadii masaajidii xorta wax ku dhigaysayna saameyntoodu daciif bay ahayd, liannahu dowladaha la diriraya oo dadkii dhinac kale u wada oo maal iyo aqoon iyo wax walba wata. Marka daruuri bay ahayd inay Soomaaliyana saxwadu timaado.
Waaya, waad mahadsan tahay, Sheekh. Waxaan la soconnaa dowladda Soomaaliya waxay xukunka militariga la wareegtay dowladdii 21-ka sane talinaysa ee Ilaah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa. Dabcan caqabado badan ayay saxwadii iyo dadkii diinta faafinayay ay la kulmeen. Culimada aad sheegtayna iyagoo labadaas ah ayay kuwo gaar ah dhibka la sii kulmayeen. Kuwan hadda salafka aan ka hadlayno, maxay ahayn caqabadaha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya ee kala kulantay saxwadu?
Horta waxaan doonaya inaan si guud u muujiyo dadkii dacwada faafinayay guud ahaan, itijaahay rabana ha ahaadeen, ama salafiyiinta ha ahaadeen ama ikhwaanka ha ahaadeen, dowladdii waddanka ka jirta ma ogolayn. Mana aha wadaadada keliya, waxa ay wadata khilaafsan oo dhan ma ogolayn. Kuwii afkaarta reer galbeedka faafinayey oo wax ku soo barta waa xirxireen, oo Sheekh Maxamed Macalin iyo nimankii cilmaaniyiinta Soomaaliyeed ugu waaweynaa isku xabsi bay ku jireen. Siyaasiyiintii hore oo dowladihii hore ku jirayna isku xabsi bay ku jireen. Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa, Maxamed Abshir Haamaan generaalka ahaa baa ka mid ahaa. Raggii marka dowladdan ay islahayd mayay oran karaan ama waxaaga wax ka duwan bay sheegi karan oo dhan bay horta xirta, ee wadaaddo keliya ma ahayn. Haadii nuqda itijaahaadka islaamiga ahina uma kala duwanayne ee saxwadee way wada xirayeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo aan raba inaan xuso waxa weeye nimankii dariiqooyinka ahaa oo culimada ah waddanka joogay, dowladdu maadaama ay saxwada islaamiga la diriirsan tahay, waana dowlad, dadkaana waa dad iska masaakiino masaajidooda iska fadhiyo, adduun iyo meeluu maraya meel loo socdo waxa ay ka og yihiin uu kooban yahay. Dowladuhuna markay rabaan inay kulu gooyaan, si ay kuu lugooyaan meelay kaa soo galaan waayi mayaan. Culimadii waxaa laga dhaadhiciyay niman bidca ah oo inkaar qaba oo bela soo dirsatay oo gaalada u shaqeeya ayaa yimid.
Dhinac diintii bay bedelayaan bay dheheen, dhinacna gaalay u shaqaynayaan bay dheheen. Arrintaasaa horta la gelin siiyey wadaadadii. Qodob soo maaha. Qodobka labaad, wixii ay ka hadli jireen oo marka diin laga hadlayo Soomaaliya wax ka badan oo ka dheeraadana waa la yimaadeen inay sharxaan, ama wax diin ahaan iyagu ay dadka ugu sheegayeen in la dhaho diin maahee joojiya. Qabuuraha la aadayo lagu soo dawaafaya baa ka mid ahaa, si xoolaha loo qalayaa ka mid ahaa, maxaa ku hebel sanad guuradiisii siyaaradiisii baa soo wareegtaydan, awliya Allah waxa ii qabo, waxyaana fara badan oo
Caqabadda ay kala kulantay waxay ahayd iyaga iyo culimadii kale in laysku horkeeno.
Taasi mid bay ahayd, waa kuu soo wadaa dowladda dhankeeda, lakin waxaan rabaa culimadii inaan ku dhaafiyo oo aan markii hore ka booday. Waxaan rabaa marka inaan ku idhahdo culimadii laba waxaabood baa dariiqooyinka isugu darmaday. Waa mara dowladdii oo marin habaabisoo been badan ku akhriday oo isku dira oo tiri diintii bay bedelayaan, gaalana waa wadataa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wixii ay yaqaaneen oo diin ahaanta u haysteen wax ka midana waa khalad baa la yidhi. Dhinac kalena waxaa meesha ka soo baxay cilad kale oo ah dhalinyaradii timid, gaar ahaan waxa u badnaadeen kuwii waddanka Sacuudiga wax ku soo bartay. Waxaa keenay wax fiqhulmuqaaran la yidhaahdo. Waddankana madhab alimaam Shaafici ayaa fiqhiga ka jiray, madhab kale ma jirin. Marka madhabkii xataa masaa'ilkii caqiidada ama sunnadii bidcada ku saabsanaa keliya kuma ay gaabsane, waxay simeen madaahibtii say u dhaqmayeen. Markaasaa culimadii waxaa isugu darmaday fiqhigii diinta ay yaqaaneenna wax khilaafsan bay arkeen. Qodobka labaadna waxyaabahay diinta u yaqaaneen oo caamada ugu wadaadaynaya wax ka midana waa khalad baa la yidhi. Soo laba maaha, dowladdiina waa ku dirtay inay marka weerar ku qaadaan, soo maaha. Qodobka labaadna raggan dhallinyaradaahi dhalinyaray u badnaayeen, aqoontooduna yarto, iyagu inay iska celiyaan bay noqotay. Dowladdaa kuu soo hartay. Dowladda dagaalkeedu dacaayaddaa kow ahayd. Laba waxaa ka ahaa been abuurka. Dacaayaddu been abuurna waa noqon kartaa, runna waa noqon kartaa. Aad bay dacaayad u faafinayeen. Waxaa ka mid a hooyaday iyo aabbahay baa weysada iga jabiya, xaaraan baa la igu dhalay. Haddii la yidhi gabdhaha yaan lala bixin, waxay ka ratibeen xaaraan baan ku dhashay, cidna ma oran. Waxaa ka mid ahaa hooyada aabbahay baa iga buriya weyse, war ma buriyaan. Waxyaabaha noocaas oo dacaayadda, xataa wararka qaarkood waxay sheegayaan in la halkan shaabad bay ku leeyihiin oo waa qolaa soo shaabadaysatay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay faafiyeen oo dadka la aaminsiiyey guryaha hoosta isaga xirtaan. Waxaa ka mid ahaa dacaayadahana soo gaaro ay sheegi jireen gabdhaha salaadu ka ansixi maysa ilaa la bikra jabiyo, sidaa darteed waa inay meel guri hoosta wax dacaayadoo saqajaannimo ah oo badan iyo xabis iyo diidis inay wax dhigaan, intaasoo dhanba way wadeen.
Bulsho iyo mid dowladeed Maxaad ka Sheekh Axmed ahaan maxaad is leedahay waa laga faa'iiday saxwadii?
Su-aasha marka intaana gaarin, taa hore aan ku khatimo hal xabo oo hal nuqdo oo muhiim ah. Halka nuqdo oo muhiimka waxa weeye dowladdii noocaas ahayd adduunkana in badan waa ka guurtay dhinacyo marka laga eego, oo dee gaar ahaan shuuciyadii hanti wadaagga difaacaysay. Si kale diinta ha loola diriro, weli waa jirtaa diin la dirirkii. Dhinacii culimadii baa kuu soo hartay. Waxaa soo baxday kow, culimadii wixii ay u qabeen inay nimankani bidco keeneen oo ay diin khalada wadaan, culimadii dariiqadu wax badan inay sax ahaayeen bay arkeen. Waxaa ka mid a kutubta xadiiska kuwa cag ku dhufta oo diidaan arki jira, maantana kitaabada u waaweyn iyagaa dhigaya. Waxaa ka mid ahaa xijaabka oo ay u qabeen inuu wax khalada yahay, maantana xijaabka iyagaa amraya. Waxaa ka mid ahaa waxyaabo badan oo ay u haystay inaysan diinta ahayn, oo markii dadkii wax bartay oo dibadda la aado cilmi la yeeshay inay diin yihiin. Taa waa dhinac. Dhinaca kale dowladdii isku diraysaa meesha ka baxday. Dhinaca kaleo guushu ka timid waxa weeye wadaadadii saxwada, gaar ahaan salafiyiinta, oo madhabkii Imaamu Shaafici iyo isku qaldayey masaa'ilka caqiidada iyo sunnadaha ay saxayeenna, arrintii waa la kala saaray oo madhab alimaam Shaafici meel walba oo waxbarasho ay leeyihiin isagay ku dhigaan, oo wixii kale oo fiqilmuqaaranka dee masaa'il gaara mooye looma isticmaalo iminka tadriiska gaarka ah. Walidaalika hadda culimadu waxay isku qabanaysa waa kooban yihiin. Sidaa darteed mar aanu wada xajinay culimo tiro badan oo dariiqooyinku ku jiraan oo jamacaadka islaamiga ah rag badan ku wada jiraan oo aanu sheekaysanay oo kaftanay, waxaan ku yidhi: "Waryaara, wax kale oo weyn oo aan hadda isku haysana ma jiraan, wixii waa la isla fahmaye ee alla barigii aan joojinay waa inaan soo celino." Nin shiikha oo ila fadhiya baa yidhi: "Idinka salafiyiintaa joojiyay, soo celiya. War saxwadoo dhan baa joojisa, hal meeloo alla bari laga qalo oo masaajida male." Waa runtaa buu yidhi. Marka waxaan leeyahay hadda waa la iskaashadaa, wax badan baa laga wada shaqeeya oo khayr ah. Culimadii dariiqada iyo maxaan ku idhaahdaa iyo.
Iyo saxwadii taa waa intaas oo hadda waxaan ku leeyahay mushkaakilkii jiray iyo isrudo iyo isradigii badnaa waa soo degay. Arrinta ii hartay oo su-aasha adaa, maxaa laga faa'iiday? Horta ma tirin karna waxaa laga faa'iiday. Sababtay ku samaysantay markaan kuu sheegay, kow, jahligii ummadda diinteeda ka haystay waa laga takhallusay. Labo, ummaddii la niyad jabiyo, diintooda la nacsiye, diintoodii inay jeclaadaan oo ku abtirsadaan oo ku faanaan baa loo soo celiyey. Marin habaabintii gaaladii waday oo baatilka xaqa uga dhigtay iyo ilbaxnimada waxa ay wadaan oo mabaadi'da iyo afkaartaan inay khalad yihiin baa la taabsiiyey. Rag aqoon-yahan oo culumtii adduunyada gaaladu soo baratana yaqaan, diintiina yaqaan, wacyi iyo thaqaafad laa soo baxay oo xarakaadkan islaamiga ah oo wax walba ka jawaabay oo kutub ka qoray oo luqad kasta kaga jawaabay oo irdihii ka soo xoray gaaladii, oo kuwii kirishtaanka faafinayey, kuwii shuuciyada faafinayey, kuwii liberaaliyada faafinayey, kuwii xada qolo walba wixii ay waday iyo islaamka ay ku durayeenna waa ka jawaabeen. Diinahoodii iyo afkaartoodii khaladka ahayd dadka u buunbuuninayeenna afkay ka xanjeeyeen. Muslimiintii Ilaahay caayaysa, dadka lagu diray oo diinta caayayay oo u qabay inay tahay badownimo iyo wax laga baxay, arrinkaa waa isbedelay. Annaga waxaan soo gaarnay culimonimada cay ah oo ceeb ah. Annagan baa soo gaarnay hadda aan ka joogo. Maxaa u malanaysaa dadkii iga weynaa? Waa dhammaatay marxalad. Waxaa la soo gaaray heerka diintani say u faaftay oo shanta qaaradood u gashay oo muslimiintii ay kor ugu soo kaceen. Annaga Soomaaliya tusaale haddaan ku siiyo, waxay gaartay wadaadnimo waxaan ahaynba inaan wax lagu helayn, oo mararka qaarkood cimaamad ninku intuu soo gato oo in alxamda lilah iyo xoogaa bismillaahi uu soo barto inuu wadaadada soo dhex galo. Soo ma garan? Awalna waxay ahayd wax ceeb ah. Nin shiikha oo Allah u naxariista hadda dhinta wuxuu nooga sheekeeyey, tusbax aan ku wardiyaan lahaa buu yidhi, waana qarsan jiray, haddii kale gabdhuhu kula hadli mayaan, nin dhintay baad xisaabanta. Waxaa la odhan jiray ragga iyo dumarka yaa badan, hadba qoladii culimada lagu daro. Xataa Soomaalida fikraddaa la geliyey, yaa badan inta dhimatay iyo inta nool, hadba qoladii wadaadada lagu daro. Heerkaasaa la soo gaaray sida culimada loo yasayo iyo dacaayadda iyo tashwiishka gumaysigii baana ka tegey. Wixii oo dhan waa zuuleen. Dadkii waxaan ninkii diin leh baa u qiimo batay ilaa kursigii uu galay oo rag badani ay cagaha soo dhaqdeenoo wadaadda iska soo dhigeen si ay kuraasta wax uga helaan. Heerkaasaa la soo gaaray.
Waaya, Sheekh Axmed, waa ka sheekaysay faa'iidadii iyo wixii laga faa'iiday. Maxaa laga gaabiyey oo aad is leedahay waa la qaban karay oo waa laga gaabiyey?
Waxaa horta la qabtay, waxaan dhihi karaa Soomaali xilligii dowladdu ka burburtay booskii dowladda saxwadan baa gashay, laa shaka, xagga waxbarashada, xagga faafinta diinta, xagga dadka in loo gurmado oo samafal loo sameeyo, xagga heshiisiintooda, xagga isku xirkooda iyo isdhexgelintooda, xagga dadkii qaxay oo dibadda u qaxay inay raaceen oo dibadihii wax ku bareen, bal muslimiintii kale oo dunida ku faaftay ay anfaceen. Marka booskii dowladda say u burburtay ilaa hadda horta waxaa ku jiray culimo iyo ducaad. Taa waa isla fahmnay. Bani aadan weeye, waxaana diintu ma khaldanto. Waxa qaldamaa waa dadka diinta haysta. Waad og tahay zinada xadkeeda yaa loo soo dejiyey magaalada? Gacanta in laga gooyo tuuga magaala loo soo dejiyey. Qofka qof dila in la dilo so kulli muslim baa loo soo dejiyey. Macnaheedu waxa weeye diintii oo sax ah baa muslimkii haysta qaldamaya. Asbaab bayna leedahay, soo ma? Asbaabta waxaa ka mida jaahil uu xukunka USA aqoon, waxaa ka mida hawo shahwadiisaa ka adkaatay iyo waxa uu doonayo, ama hunguri ama xanaaq ama waxbaa ka adkaaday. Waxaa ka mid a inaanu xog khalada haysto uu ka ambaqaado. Waxaa dhici karta in garaadyari ay u geysato ama fahamka waaqaca uu ku yari. Akthar min sabab baa dembiga iyo qaladka keena. Marka wax bani aadan maadaama ay ka shaqaynayaan, bani aadan khata'a iyo inuu gafo sifa uu leeyahay weye. Nabigeenu wuxuu yidhi alay slat slam: "Kulu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun." Ilmo aadan oo dhan waa kuwa gaf badan, kuwa gafka badanna waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan kuwa ka toobad keena. Marka gefku bani aadamka wula dhasha, maxay marka ku gafeen? Waxa badan oo aan tirin karna waxaa ka mid ah, sababta ma sheegaya keentay, waxaa ka mid ahaa dacwadani markay cusbayd oo dalka lagu faafinayey, waxaa yaraa cilmiga loo leeyahay ama mahaarada ama xirfadda dacwada diinta sida loo faafiyo oo dadka loo soo hanuuniyo oo khaladka loo saxo. Alamru bilmacruf wanahyi can ilmunkar kutub buu leeyahay, waa abwaab waaweyn, ilaa dictoraa baa lagu qaataa sida dacwada loo faafinayo, sida dadka wax loo baro, waa cilmi gaara oo la barto. Bulshadan sida loo fahmo, bani aadamku kama maarmo, waxaad fahamtay baad wax ka qaban kartaa. Marka meesha cilladda u weyni waxay ahayd iyadoo diin saxa la wado, Waxaa la yidhi xikmaddu waa maxay? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, soo maha? Xikmaddu waa maxay? Waxay yidhahdeen ficlu maa yanbagii kamaa yanbagii fi lwaqti aladii yanbagii. Waa inaad wax wanaagsan samaysid, sida ugu wanaagsanna u samaysid, xilliga ugu wanaagsanna aad samaysid. Marka sow diintii in bulshadii la gaarsiiye ma ahayn? Tusaale ahaan, waddanka wadaaduu lahaa, culimaa u joogtay, in la isfahmoo, la wada shaqeeyo oo la iskaashaday ahayd, soo ma? Waxay ahayd usluub ka duwan usluubka loo macaamilay in lagula dhaqmo. Waa qayb. Qaybta labaad, dowlad xoog laa waddanka haysatay oo wixii iska daaya in yar ay ka shakida xoraysa ama dilaysa. Waxay ahayd in loola macaamilo hab aan sidan kacaanka ah oo thawradda ah oo mimbarka inta la istaaga la radiyayo laga joojiyey, ee dadka diinta la bara marka hore oo aan markiiba laga bilaabin weerar. Waxyaabaha qaldamay ka mid ahayd oo keenay in ama dowladdii iyo kala fogaadaan wadaadadii, ama wadaadada laftoodii labadoodii qaybood ay kala fogaadaan. Waxaa ka mid ahaa markii dambe iyaga dhexdooda tafaahumkooda iyo wada shaqayntooda. Waxaan ka hadlaya saxwa alislaamiya, xarakaad kala duwan bay noqdeen, ilaa waddanka afar xarakaa ka hirgalay. Ha kala awood bateen, meelahay ka shaqeynayan ha kala bateen, lakiin ilaa afar xarako, afar magaca leh. Marka waxaa ka soo baxay iyaga isfahamkoodii, wada shaqayntoodii. Waryaa, idinkuna xagga ku aada, anaguna xaggan ku aadayna, aan isu celcelina, aan isugu tagno. Iyaduna waa yarayd ciladaha la sheegi karay ka mid.
Qaybaheena dhammaan waxaan u tegaynaa xarakaadkaas iyo dadku siday u arkeen. Gebagabadii, maxaa khaladaada oo laga baaqsan karay oo dhacay intii saxwadii iyo faafintii diinta ay ku jireen? Maxaad ku qodobeyn kartaa?
Ilaahay ha ku guuleeyo. Horta khaladaadka dhacay waa kala nooc nooc. Khaladku wuxuu noqon karaa wax qof ka dhacay, wuxuu noqon karaa wax deegaan mucayana ka dhacay oo gaara, wuxuu noqon karaa xilli mucayana oo gaara wax dhacay, wuxuu noqon karaa wax faham qaldan oo diineed ku dhacay, wuxuu noqon karaa wax waaqic oo qalad laga fahmay ku dhacay, wuxuu noqon karaa qof hawadiis iyo wax ku yimid. Asbaab badan buu yeelan karaa, soo maha? Marka waa kala nooc waxaasi. Aniga wixii aan jaahilnimo u sameeyey inaan cilmigii masaladii bartaa iga bedeli karta, soo maha? Oo intaasu ku dhammaaday. Wixii keenay in aan hawadaydu ijiidatana dadkoo dhan looma saari kare. Aniga tarbiyadayda waa in dib loogu noqdo shaksi ahaan oo la hagaajiyo, oo wixii aniga hunguri iyo hadday ilaaxsadeen. Marka kuwa noocaasa waa fara badan yihiin. Bani aadamka dembigooda Ilaahay baa koobi kara, inagu ma ogaan karno. Waxaan ka hadlaynaa waxa caamka ahaa oo jamaacaat alislaamiya fi Somaal si duuduub ahaan ah. Waxaan isleeyahay waxyaabaha laga fakan karay waxaa ka mid ahaa, anigu waxaan ka tirsanaa ururka Itixaad Alislaami la oran jiray. Ma raba marka jamaacooyinka kale inaan waxooda xuso, wax caama mooyaane. Tusaale ahaan, jamaacadda Cawiya oo waddanka nufuud kulay ahaayeen, waddanka intii uu dhisnaa oo shuuciyada nimanka ahi ay haysteen baa waxaa lagu talagalay nimankan gaalnimada ummadda ku wada waa in xukunka laga qaado. Waa lagu tashaday. Caalam alislaamina waagaa waa ka jirta in dowladuhu is inqilaabaanoo kuwa meesha haystaa kuwa askari inta ka qaataan ay meesha laga leexiyo. Saasay ahaan jirta. Hadba bulshadu noocay doontaa ahaatee waxa markaa jiray bay ku saamowdaa. Saxwal islaamiya caalamka ka jirtayna wixii markaa jira un bay la tafaaculaysaa. Haddii inqilaab jiro, inqilaab bay ku fakeraysaa. Hadday doorasho jirto, doorashay ku fakeraysaa. Haddii dagaal gacanihi uu jiro oo sida hadda Afghanistan iyo Falastiin iyo kale way ku fakeraysaa. Hadba wixii markaa socda baa dadka maskaxdooda haysta oo inay wax ku bedelaan ay rabaan. Marka waxyaabaha aan Itixaad oo kale markaan ka hadlayo, dowlad saasa iyadoo ay jirto baa waxaa loo diyaarsanaa nimankaa in la inqilaabo maalintay doonta ha noqotee. Dowladdii ma burburtay, qabaa'il bay wax isu bedeleen. Nimankii saameyn waxaa ku yeeshay caalamka wixii markaa ka jiray. Waxaa ugu caansanaa Itixaad Sofiyetigii ee Afghanistan ku jabay oo iyo guushii laga gaaray oo awooddii dunida u weyneed oo gaalnimada faafinaysa la jabiyey oo muslim masaakiinay jabiyeen. Han a marka waxaa galay in gacan diintii. Marka dalka yaga oo 100% muslina, dowladdii waxaan hanti wadaagiya beleda wadana iyadaaba markii horeba xataa iska eriday oo kaba baxdayba baashii. Nimankiina maba joogaanba, dowlad iminka maaha, reeraad diriraysaan. Marka dhalinyaro waad iska garanaysaa xamaas ku jiro oo raba inay haddiiba wax qabtaan. Masaladaa marka in qabaa'ilkii, marka dee qabaa'il magacood ma wadana, jabhaday ahaayeen. Jabhadihii in lala diriro wax laga fakan kara bay ahayd, laakiin duruuftu aanay saamixin iyo waaqicii markaa la joogay. Waxaan kale oo xusi karaa arrimihii ku saabsanaa habka Sheekh Bashiir baa aada uga sheekayn jiray.
Dhallinyaradan xamaasaysan oo rabta dadka diinta inay u sheegto, xikmaddii aan kuu sheegayo aan kula ahaa nuqsaan baa ka jirtay markii dowladdu joogtay. Markii dambena xikmad darridu way sii socotay, iyo dhalinyaranimada iyo xamaaska wax walba lagu jiirayo waa laga fakan karay baan qabaa. Soo mid kale ma aha. Qodobka saddexaadii waxa weeye, dadka markii la raba in wax la bedelo, jamacaadka islaamiga ah marxalad walba waxbay bedelayeen, afkaar baa soo kordhaysay, waxbaa inuu qalad yaha la arkay. Waxaa in inta la qoro oo ololo lagu qaado si fiican loo zuuliyo oo waxaa la cirib tiray ahayd, lama yeeline. Wixii waa ka noqonay, qaraar ah baa la soo saarayaa, dadkii oo aan sidii loo baahnaa loo wacyigelinna in laga gudbo waa la keenay. Waxaan ku khatimayaa nabigeena calayh isalaatu wasalaam dhaqankiisu diinta ummadoo dhan buu u sheegayay, ka yar iyo ka weyn, rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, gaal iyo maxaan qofkuu doona ha ahaado, carab iyo cajam. Laakiin xooggiisu wuxuu ku wajahnaa inuu qaabilo, inuu la hadlo, inuu qanciyo dadka hoggaanka ah. Hadday meesha dowladda ka dhisan tahay, dowladda madaxdeeda inuu la xiriiro, boqorrada warqadaha u diri jira, sidii kii Romanka xukumay, sidii kii Bershiya xukumay, kuwii boqorradii farciga ahaa, Masarkii Maquuqiskii haystay, Najaashiya, qolo walba warqadi u qoray. Carabtan lafteeda dadka xukuma oo maamula carbeedkan dowladaha kala raacsan, boqorro yaryar bay lahaayeen, warqadu u qori jiray, ama waa la wufuud buu u diri jiray, ama asagaa wufuud u imaan jirtay. Wuxuu la macaamilaya dadkan hoggaanka ah. Hadday qancaan, qabiilkooda ama dowladdooda o dhan baa soo islaamaysa, soo maha? Annaga maxaa marka nagu badnaa? Dadka hoggaankooda in la abbaaray ahayd, salaadiinta, nabadoonnada, siyaasiyiinta, in dadkaas lala xaajaysto oo la qanciyo: war muslim baatiin, diinteen aan ku dhaqano, diinteen aan baranno, waxaan dadka aan ka dayno, shuuciyadan beladan inaga dhaafa, qabyaaladda inaga daa, aan dadka isu keenno. Way yaray. Kulama waa jireen, laakiin arrintaasi awooddii loo baahnaa lama gelin. Waxaana marka horeba na sii kala eryayey khitaabka oo adkaa oo weerar ahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Axmed Cabdisamed Cabdille oo igala qeyb qaadanaya barnaamijka aan ku eegeynay baraaruga ama saxwada islaamka. Barnaamijka qeybtiisa hore waxaad ku daawateen taariikhda iyo heerarka kala duwanaa ee uu soo maray. Qeybaha dambe ayaad waxaad ku daawan doontaan waxyaabahaasoo faahfaahsan oo aan ku gorfayn doono waxyaabihii laga baaqsan karay iyo siday u dhaceen iyo waddooyinka loo maray. Tani iyo barnaamijkan mid ka xigay inta aan ku kulmi doono, waxaan dhammaantay oo isku duuban aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.